Marka iminka haddaan soo koobno, halkan waxayna tusaysaa pageka iminka darkiisina waxa weeyaan qaladaadka soo galnay amba qaladadu badanaa waxay ahaayeen qalada laga galay ereyga amba word amba mooga laga galay. Marka waxa weeyaan Soomaaliga markaan qorayno, ereygaan qorayno waa inaan u fiirsano, waayo waxa weeyaan waa ereygu waxa weeyaan shaqal gaaban iyo shaqal dheer manaan ilaalino, long voyelle iyo short wixii kuwii gaabna amba court amba long voyelle amba short voyelles waa inaan ilaalino. Soomaaligu waa muhiim, waanagii tusaale soo tusay. Shibane laba laama, consonne amba gemination, double consonant, waa inaan iyadana aan ilaalino. Waxaa kaloon soo aragnay in hamzaha aan omission ka dayno, aan hamzaha inaan iloobin, mise hamzaha inaan halkiisa ku qorno, tiisa u qorno. Markaas waa ereyga dhaawacyada aan gaarsiino intooda badanka. Word amba sentence, af Soomaaliga word sentence waxaa lagu yirahdaa phrase, amba sentence waxaa lagu yirahdaa waa word, weedhaynta. Marka luqadda laga hadlayna waa weedhaynta, in xeer weedheedka si fiican ereyadu si isku raacraacaan, isuma raacraacina, waan kala saarsaarnaa. Marka iyadana waa inaan sideeda aan u ilaalino. Marka tusaalayaal ayaan iminka siin doonaa, jaantus amba tableau ama jaantus af Soomaali si lagu yiraahdo ayaan isla eegi doonaa. Jaantuska halkanaad ka arkaysiin waxa weeyaan ku aan ku hingaadinayno amba ku kala saarsaarayno oon ku kala cadaynayno af Soomaaligu voyelkiisa amba voyelkiisa amba shaqaladiisa. Shaqal waa shaqal, anagii soo sheegnay, shaqal waxa weeyaan waa voyelle amba voyelle. Dheer waa long amba longun, amba shortna waa court oo gaaban. Labadii afee Faransiiska ayaan xilli kasta aan ugu macnaynayaa. Waxaan labada luuqadoodna ugu macnaynaya wax kaloo ina la dhibsan waxa weeyaan dad badan oo dhegeysanaya waxay dhici karaan inay amba Ingiriis garanayaan, English garanayaan, amba Faransiis ay garanayaan. Marka maadaama ay luuqadahana si fiican usoo barteen, inay u fudaydiso oo u sahasho inay ila fahmaan waxaan doonaya inaan ka hadlo. Markaas waxaa halkan ku arkaysiin in halkaasi shaqalkii gaabnaa a iyo shaqalkii dheeraayo a ayaa isgarab dhigay, shaqalkii e iyo shaqalkii dheeraaye e baan isgarab dhigay, shaqalkii i iyo shaqalkii dheeraaye i ayaan isgarab dhigay, shaqalkii o iyo shaqalkii dheeraaye o, shaqalkii u iyo shaqalkii dheeraaye u. Markaas waa shan shaqaloo gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaadheer. Markaas Soomaaliga inaad sidiisa markaad qoraysid aad kala ilaalisid, ma shaqal dheerbaa, ma shaqal gaabanbaa, ood si fiican ugu fiirsatid. Haddii kale waxaad galaysaa khalkhal weyn baa ereygii ku dhacaya. Tusaale ahaan, maxaa kala saaraya labadan erey, san iyo saan oo nagii soo sheegnay? San waa shaqal gaaban oo a'dii amba voyelle gaaban oo qura, one voyelle ba ku dhex jiro, oo san buu noqday, waana nose amba nez waa Faransiis ku noqonaya. Saan waxa weeyaan iyada waxaan ka dhigay laba voyelle baan dhex geliyo, a saan. Maxay noqotay ereygii? Magaca kale u yeeshay, wuxuu noqonayaa skin, Faransiiskiina peau, maqaarka sare jirka. Maxaa labadaa erey u dhexeeya? Macnaha aad bay u kala dheer yihiin. Maxaana kala dheereynaya? A'daayana qora ku daray, shaqalkii aan dheereeyey macna kala soo baxay. Marka waa in layska ilaaliyo markaad qoraysid, ma san baad u jeeday mise saan baad u jeeday. Halkan kale waxaan tusayaa shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa erey quraan kusoo dhex riday. Saacad waxay ka dhigan tahay montre amba watch, saacadda goor sheegta. Marka saacad haddii aan aada dheerayn waayo, marka dambena aada gaabin waayo oon ka tego, waxay noqonaysaa Sacad bay noqon kartaaba. Sacadna waa qof biniaadan ah, qof magicii. Marka waa inaan eego saacad, waxa weeyaan shaqal dheer eeg, saacad. Ma odhan karo sacaad, ma odhan karo. Haddaan shaqalka ka hore gaabiyo oon kaga dambe dheereeyo, bilaa macnay noqonaysaa, sacaad bay noqonaysaa. Sacaadna wax macno lama maaha. Haddaan mid ka tegana waxay noqonaysaa Sacad, oo labada gaagaabiyana Sacad bay noqonaysaa. Halkan kale e'd iyo eedii tusaale haddaan naga siiyo, hed iyo heed maxaa u dhexeeya? Hed waxaa la yidhahdaa, hadduu Soomaaliga ereygaasi ku adkaado, waxay ka dhigan tahay hed waa nafta, waa magac kaloo loo yaqaano. Waa kii abwaanadii waa kii lahaa ilayn doqoniimo lama dhayo buu yidhi, oo lama daweeyo doqoniimada buu yidhi. Hedna lama daweyn karo. Sida doqonnimada loo daweyn karin oo dhakhtar loo geyn karin qofka doqonkaa yaa hedda waa qof naftu hadday baxayso cid Daweyn karaysa ma jirto, haddii dee saacadeedii way bixi doontaa. Doqonnimo lama dhayo, hedna lama daweyn karo. Hed, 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 heesooyin badan inaad ku maqasheen heddu kay jeclaydo, heddu naftu kay jeclaydo weyn. Hed naf waa aam amba suul Ingiriis ku noqonaysaa. Heedna waa naqaanaa, waa cereal, cerealkii la cunayay. Maxaa u kala dhexeeya? Midna waa hed, waa shaqal gaaban oo voyelle gaaban oo shaqalkiibaa gaabtay. Midna shaqalkiibaa u dheeraado, heed buu noqday. Marka ereygiiba uu isbedelay magaciisii. Marka markaad heed qoraysid waa inaad shaqalka dheeraysid, hed markaa qoraysidna waa inaad shaqalka yaabisid, haddii kale wuu isbedelayaa macnihii. Tusaale ahaan erey qoriya wuu ku dhex jiraa, u fiirsada, erey qoriya kuwada dhex jiraan shaqalkii dheeraa. Eebe, eebe waxa weeyaan waa marka Allah af Soomaaliya waxaa lagu yirahdaa magaciisa eebe. Eebe, eebe ha inoo sahlo, eebe ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo ka dhiganta. Eebe haddaad maqashid waa laba e iyo laba ba iyo laba, markaa shaqalkii dheeraa eebe wayna saa u aragtiisa. Okay, haddaan shaqalka i ee dheer aan arag.
Tin, tin waa tin timaa, tiinna geed tiinka, marka waa geedka la sheego. Fiirsano shaqalkii dheeraa i iyo i, waxaad arkaysiin i oo markuu shaqalku gaaban yahay, ina markuu shaqalku laba yahay waa la dheeraynaya af Soomaaliya b. Iminka tusaale ahaan tin oo tintii timaha ahayd iyo tiin geedkii tiinka ahaa. Markaas tin iyo tiin, haddaad u baahneed inaad tin timaha ka hadashid oo dheeraysid, geedkii baad ka hadlaysaa, marka ereygii macnihiisii isku dilaya. Halkan biciid waa oryx ama maxaa diirka maalkiisa. Marka biciid, bi waa shaqal gaaban, ciid waa shaqal dheer. Marka shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaaban erey ay ku jiraan ayaan tusaale nii soo qaato xaggan niga tusaya. Halkan haddaan u gudubno o iyo o, xog iyo xoog. Xog waxa weeyaan waa fact, waa war sugan oo laisla garanayo. Xoogna waa powerkii, de waa pouvoirkii ama forcekii. Marka ereyga xog waa shaqal gaaban, xoog waa shaqal dheer. Marka keed ujeedaa haddaad adoo xoog doonaya inaad qortid, waa nin xoog weyn. Haddaad o qortid, waa ninka xoog weyn baa odhanaysaa, waa nin run weyn, ma garanayo. Marka ereygii macnihii baa isbedelaya. Hooyo waa ka, hooyo waa shaqal dheer, hoo laba o, shaqalkii uu dheer yahay. Yo, yodana shaqalkuu gaaban yahay, waa maamo, mam amba meer, hooyo. Laakiin haddaad o ka tegtid oo shaqalka ugu horreeya gaabisidee dheer, hoyo, isku hoyay ka noqonaysaa, ereygii buu bedelaya. Adoo hooyadaa ujeeda haddaad hooyo tiraahdo, qofkii isku hoyo aqalkaaga ku laaban, habeenkaa la hoydaaye. Marka khalal baa halkaa ka dhacaya. Marka waa in la ilaaliyo hooyo, waa in shaqal dheer iyo shaqal gaaban la ilaaliyo. Halkan u'da iyo uuda waa u shaqal gaaban, uu shaqal dheer. Sun waa la yaqaanaa macnaheega, suun waa la yaqaanaa macnihiisa. Maxaa kala duway labadan erey? Waxaa kala duway sun waa u, waa shaqalkaa gaaban, voyelka ayaa gaaban. Suunna shaqalkii baa dheer oo suun waa suunkii lagu xidhanaya beltkii ama ceinturekii. Sunna waa poison, poison, the poison waa sunkii lagu dhimanayaba. Marka adigoo doonaya inaad qortid, waxaan raadinayaa aqalka sun baan ka raadinayaa, haddaad sun baan ka raadinaya qortid, dee waa jahwareer. Sun baad, waa nin sun raadinaya, war maxaa sun ku falaysaa baa oranaya, adoo suunkii surwaalka ku xidhanaya, adoo doondoonaya. Marka sidoo kale sursuur, shaqalkii dheeraa iyo shaqalkii gaabnaa iyana erey qoran halkan igu soo qoray. Sur, suur, sursuurtuna waxa weeyaan waa dooga yaree saa u laalaama yaa leedahaa sursuur ee aadku sentier amba tideway, weyga tideka ah ayaa muxuu ahaa lagu yidhahdaa Ingiriisna. Markaas halkaa waxaan jaantuskan ama taabloogan jaantus waxaan ku macnaynaynay shaqalka dheer iyo shaqalka oo tusaalayaal xaggan nii soo bandhigay luuqadihii Faransiiskana oo arkaysaa in laba erey waxa quree kala saaraya macnahooda ay tahayba shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban. Haddaan shaqalka dheer iyo shaqalka dheer aan isku khaladno, ereyadii isku khaldanayaan, macnihiina isku khaldan, jahwareer baa markaa dhacaya. Xeerkii labaad ee lagu xadgudbayey ee badanka dadku ku xadgudbaan waxa weeyaan waa xeerka la yidhahdo double consonant ama geminationka oo anaga soo sheegnay, oo mar laba laga dhigay consonkii shibanihii. Maanta shibane waa anagii soo nidhi waa consonant amba consonant labada noqonaya yaan xabad haddaan ka dhigna, isagana jahwareer kalaa dhici karaa, waayo ereyo Carabkaaba ku tusi kara oo ka garan kartaa. Iminka tusaale ahaan halkaa waxaa kusoo qoray, adoo doonaya inaad qof ka tiraahdo "Bal iska waran oo war isii", adoo doonaya inaad ka tiraahdo, haddaad raac qura ka dhigtid sidaa oo kale, waxay noqonaysaa iska waran, waranka iska eeg oo kale inaad ka leedahay. Waran raacda waxay ka leedahay waran baa qofka kugu socda, iska eeg. Marka waa jahwareer. Waran, raac qura haddaan ka dhigo waran, halkaa ugu sarreysa waran waa waranka la tuuro, waxaa la yidhahdaa waa spear. Haddaan waran idhahdana waa give news, newskaaga iska waran, wadaga, how are you baa dadka ka leedahay, war isii, war maxaa jira. Marka waa inaan marka ereyada labalaama xeer ahaan waa toddoba Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga amba afka Soomaaliga. Seven letters can be developed in Somali. Kuwaasna waxa weeyaan halkan baa waxaa la yidhahdaa mnemonic. Waxa luuqadda linguistic ay sheegaan waxa weeyaan si loo xafidi karo waa ma'daas, waa na'da, waa la'da, waa shibanayaasha ga, ra, da, ba. Aniga hoosta ka reebay. Waxa weeyaan waa toddobadaa xarf ee lagu soo koobay la yidhi ma nala garaad baa, si loo xafido dadkii naxwaha Soomaaliga sameeyey berigii. Marki ma nala garaad baa, are they equal to us in wisdom? Waxa weeyaan waa macnihii inta ma nala garaad ba, ma isku garaad baa dadkan iyo annaga, garaadkeygoo kale ma leeyihiin oo kale. Marka ma, na, la, ga, ra, da, ba intaa looga baahan nahay waa toddobada xarafee iska ilaalisidii xilli kasta laama. Inta kale shibanee Soomaaligu ma laamaan. Sida maxay ahayd maanta doodo way ka jiri karaan, balse sida badanka maanta akaademiyadda iyo qaamuusyada Soomaaligu toddobadaa unbay laba laaban. Carabku iyo ereyguna maqalkuna hadha wuu nasixi karaa. Markaa ninka leeyahay waran, waad maqlaysaa waran, ra'diga si fiican uma maqlay. Markaan ku irahdo waranna waad maqlaysaa waran, ra'dii laba goor baan wada adkeynaya. War iska waran, war isii iyo waran, waranka tuur, waranka tuur, waranka tuur maaha, waranka tuur degdeg iyo waran. Tusaale halkan waa anigan tusaya jaantus kale. English baa halkan iigu qoray ereyo, ereyadiiyo af Soomaaliga xaggan ayaan isla eegi doonaa. Marka ereygii iminka haddaad dad waa maxay, waa aabbo oo kale, papa amba dad markaa qoraysid waa aabe. Dadku waxay qoraan way khaldaanoo aabe amba aabbo waad qori kartaa labadaba, se aabe da qori kama dhigi karid, inaad laba ba ka dhigtid oo laba geminationka xeerka ku dhacay, waayo ba'du waa naga soo sheegnay labay noqotaa. Haddaan qoro, haddaan ba qora maxaa dhacaya? Aboo bay noqotaa. Aboona waa naqaanaa dee, aboo waa maxay ahayd jaaliyadaha, maxay qoomiyadaha jaarkeena ayaa aboo iskugu yeedha. Marka waa af kalaad gashay, af Oromo kale ayaa gashay. Aabbo amba aabe waa inuu laba ba, waa inuu laba ba yeesho. Halkan three, saddex markaan qoray, three, saddex, dadku da'da loogaay saddex. Haddaan doono inaan community qoro, Soomaaliyan waa ummad. Ummad markaan doono inaan qoro ummad, waxay ka iloobaan dadku laba ma qoray qoraan ummad, ummad degdeg ummad waa dareemaysaa dhegtu, waa inay dhegtu dareemto marka la qorayso. Markaan doonaynaa all, dhammaan dadka, markaan dhammaan waa laba ma aan qoraya. Markaan doonayna midi qoro, knife, waxaan midi waa inaan laba qoro. Markaan doonayo ballan, ballan, ballan waa inaan laba qoro. Markaan doonayna ogolaasho, ogolaasho, ogolaasho waa inaan laba noqo, waa inaan ga'da laba ka dhigo ga. Cunno markaan qorayo waa inaan na'da laba ka dhigo. Kalluun markaan qorayo la waa inaan laba noqo. Haddaan xabad ka dhigo ereygu dhaawacan yahay, saa uma qormo. Dhegtaa qana kalluun, ballan, balan, ballan, midi, midi maaha, midi, midi waa midi. Ereyga dhegtu inay saxda weyn. Saddex maaha, waa saddex. Halkan ereygii kale markaan qorayo waa qaacidadii baan sheegaya marka qodobka laga dhigay imka bad, the sea amba la mer markaan Faransiiska lagu qoro waxaweyaan badda. Qodobkani da'da isaga keenaya bad, da'da horena badiba ereygii kusii jirtada. Buug, buug markiisii horeba ga baa ugu dambaysa, ga kalaan ku darayaa buugga. Badda markii igu hore da baa ugu dambeysay, da kalaan ku darayaa badda. The sea, the book. The man, ninka, ma rag waa plural, halkan way badan yihiin, waa wadar. Rag markaan leeyahay, ragga markaan leeyahay, ga labaad waa inaan ku daro. One amba rasaasta, bulletka ama one, xabad ayaan leeyahay, waa laba ba xabad. Xabad haddaan ihahdo waa laabta amba shafka laabta. Marka ereygu xabad maahae waa laba inaan ka dhigo haddaan doono inaan one amba rasaastii aan sheego xabad.
Xabad, xabad. Outdoor, dibadda. Markaan meesha bannaan ee dibadda waa bannaankaan aadaya, bannaan. Outdoor, bannaan, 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 bannaan baa aadaya, ma waa bannaan, waa la yar adkeynaya. Aunt amba edo. Tont markaan sheegay waa edo laba ay oranaya. Tongue, carab markaan sheegay waa inaan carab laba yara, haddii kale carab nin carabu noqonaya. Year, sanadka haddaan ka hadlaya, sanad, sanad, sanad. Hadday tahay sanad, waxay ka tahay sanad waa asalkiisii iyo wixii xaasilkii u noqon lagu leeyahay. Sanad haddaan irahdana waa waxa weeyaan muxuu ahaa, waa sanadkii. Haddaan route ama route, waxa weeyaan waa waddo, waddada dariiqa la marayo, waddo, wado ma odhan karayo, waddo. Marka ereyada badankooda waan khaladnaa markaan qorayno, waayo xeerkan baanan ixtiraamayn ama aan tixgelinayn, dhegteenana ma dhegeysanayno waxaan qorayno. Haddii dhegta u yar fiirsanayno waan sixi kari lahayn, waayo Soomaali waa sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa. Anaga niri sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Soomaaliga sidaan u qorayo, sidaan u dhigay umaan u qoray, umaan u akhriyay, sidaan u akhriyana siduu u qoran yahayna waan u akhriyaya. Markaas dhegteenu waa inay markaa nasaxdo. Marka waa xeerkii labaad oo aniga tusaale halkaa lagu siiyey ereyada shibanayaasha ama vowelska ama voyelka laba laama. Haddaan laba laabi weynana dhibta ka dhici karta annaga halkan ku arkayna tusaale kale soo qaato si aan markhaati kale oo sii caddeey dhibta ayna gaarayso saxnana. Waxa weeyaan waxaan kasii hadlaynaa iminka waxaan soo qaatay text message dadku ay isku diraan. Halkan saad u arkaysiin, dadku maanta social media aan eegnaayo, ma baanay Soomaali baa loo qoraayo. Marka la isku qorayo, dad badan oo weliba dadkan diasporada ee dibadda jooga textyada isku dirdiraan Soomaali bay qoraan, waayo dadkoo dhan luuqadaha kale ma wada fahmi karaan malaha. Marka mise khalado badan baan sameynaa. Khaladadaasina waxa weeyaan waa khalado aqoon la'aan afkay naga haysa, dayalsi inteena garanaysa, marka ereyadii inay jahwareer galaan. Marka khaladada aan soo sheeganay afka gaarsiinayno halkan baan idin tusi. Text message saaxiibadeen isku dirdirayeen baan qaar soo qaatay oon eegaynaa, isla eegaynaa bal maxaa khalado ku yimid, isla saxaynaa. Halkan waxaad ka arkaysiin wanka qoraal qalad ah, halkan kalena qoraal sax ah. Inaad u saxdid baa la doonaya. Iminka af Soomaaligu waa luuqadeena hooyo, waa af hodana. Markaan akhriyayo waxaad dhici kartaa inaad dhegeysiga aad fahantid messagekii, marka oral uu yahay maqal uu yahay inaad fahmi kartid, mise qoraal ahaan khalado waaweyn baa arkan jira. Halka aniga soo sheegay lix khalado waaweyn yaa laga galay phrasekan ama weerdan Soomaaliga. Af Soomaaligu waa luuqadeena hooyo, sax, waana af hodana. Sida san looma qoro marka qoraalka marka ku hadlaysa waad odhan kartaa oo waad qofku fahmi karaa messageka wuu tagay, war tagay weeyaan. Mise qoraal ma yahay sax oo la ictimaadi karo oo khalada? Lix khalad baa ku jira. Marka khaladadaas inaan bal isla sixi karno. Ta labaad, waan idin salaamayna, nabadda iska waran, sidee tahay? Iyadana waxaad dhici kartaa inaad fahantay waxaan ujeedo inaan warkaa doonayo. Waan idin salaamay, nabadba. Mise haddaan eegno, sagaal khalad baa halkana ku jira. Laga yaaba inay markaan maqlayno inay dhigta ay ka fiican. Xagee baad u socotaa? Hadda isii buugaanta. Shan khalad baa halkana ku jira. Xagee baad u socotaa? Hadda isii buugaanta. Kan safarkaaga Allaha kaaga dhigo fudayd, nabad ku soo laabo. Kan lix khalad baa halkaa ku jira oo laga garay messagekan. Messageka ugu dambeeya shanaad, sacaada saacadda ayay eegtay, waa saddexdii oo rubuc dhiman, waa goor dambo cagtii go'day, aabbaheed miyuu bixidda u ogolaaday? Halkana sideed khalad ayaa halkana laga galay messagekana, sideed khalad baa ku jira. Marka khaladadaasi waa markhaati aan isla eegi doono. Haddaan niyad daayo 2 minid inaad inagu dib yar akhridin oo isku daydin inaad mid kastaba bal aad saxdin. Waan aniga nimankan tusaya, waqtigaa noo saamaxayn inaan waqtigaa yar daayo. Waa aniga tusaya. Iminka waxaan eegaynaa, bal isla eegaynaa khaladadii. Khaladadii baan isla eegaynaa. Waxa weeyaan halkaad arkaysiin waxa weeyaan yar saxo. Af Soomaaligu waa luuqadeen kow baan isla eegaynaa. Af Soomaaligu waa luuqadeena hooyo oo waa af hodana. Af Soomaaligu, ereyga Soomaaligu, Soomaaligu baa la yidhi, marka oo labaad baa laga iloobay.
Waa luuqadeenna, ereyga luuqadeenna, luuqadeenna waxa weeyaan xeerkii shaqalkii dheeraa, shaqalkii gabnaa baa laga tegey, laba laabkii baa laga tegey, oo minka shaqalka dheer luuqad bay ahayd, luuqad u baa laga tegey. Deenna, luuqadeenna, e'dii dheerayd baa laba e baa laga tegey, e qura la qoray, nacdu laba ayay noqonaysaa, waa laga tegey. Luuqadeenna codkaa bay noo sheegay, dhegtaan ka dhegeysan. Luuqadeenna. Hoyo, hooyo, arkaysaa? Luuqadeenna hooyo, hoyo laba oo waa, waadaas arkaysaa? Waa, waa, waada waxa weeyaan waa qurub. Waa markaad leedahay wa maaha, waa af, af. Hodana marka qoraalka hodana haddaan idhahdo waa hodan, waa sife amba waa tilmaame amba waa adjective waxa la yidhahdo. Hodan ah baa oranaysaa markana waa verbi. Ahdaasi, sorry, ahdaasi hodan ah, ahdaasi sideeda inaad igu ilaalisid ugu dambaysa oo inaan ilaalino ahdaas. Hodan ah waa kaas, hodan ah. Marka lixdii khalad, kow, laba, saddex, lixdii khalad waa naga saxnay. Casaanka kan lixdaa casi waa saxitaankan saxnay. Labaad, waan idin salaamay, ma nabadbaa, iska waran, sidee tahay? Ninka waan idin salaamay, waa aan idin salaamay, waa inaad kala dheerisin, amba waan ku salaamay fiicnayd, waan ku salaamay taa loo kala saarsaarayaa. Arkaysaa? Sorry, waan ku salaamay, salaamay a baa laga tegey. Ma nabad baa, u fiirsada eeg, ma nabad baa, ma nabad baa layskuma dejiyo, waayo waa ma waa su'aal, waa qodob su'aaleed naxwaha Soomaaliga. Nabad waa magac, baadani waxa weeyaan waa su'aashii, amba waa waxaa la dhahdaa focus maker, oo ma nabad baa, nabad miyaa weyaan. Marka nabad magaca su'aashu ma raaco, qodobka su'aashu kuma dhegee, wuu ka baxaa. Iska waran, iska waa la kala saarayaa. Iska waran waa laba rac baa laga dhigayaa, warankii bay noqon kartaa. Sidee baa tahay, sidee tahay, sidee tahay lama rabo waxaweyaan sidee tahay lama, sidee baa aad tahay baa la dhahaa, sidee tahay, sidee baa tahay. Okay, saddexaad haddaan u tagno waxa weeyaan xaggee baad u socotaa? Xaggee, xaggee iyo baa la iskuma dejiyo, waan soo sheegnayba, waa qurubyada ama focus makerka ama qurub diiradeedka waa la kala saaraa. Waa baa, ayaa iyo waa. Soomaaliya saddexdaa bay leedahay, naxwaha aan ku arki karnaa dhici karta ayaa kale. Xaggee waa gooni, baa waa gooni, baa laga saaraysaa. Xaggee baad u socotaa, xaggee baa aad u socotaa, waa magacyaalada, waa inaad iyo horyaalayaasha u daasina waa horyaale, waa in sideeda oo u socotaadaasi horyaalaha iyo socodkii socotaadi waa verbigii laiskuma dejiyo. Lama arag pronoun iyo verbi luuqad isku dhejisa. Naxwahana haddaad garanaysid waad kala saari lahayd. Badanka naxwahan dadku garanayn oo isku dhejiyaan. Hadda ninka tusaale ahaan hadda halkan waa naga arkayna, hadda waa laba da. Hadda isii buugaagta iminka, hadda isii, isii laakiin xaggan isii three halkaan wareejinay. Isii, i waa aniga, waa magacuyaal, cna waa fal, waa verbe. Marka pronoun personnelkii iyo falkii baa la isku dejiyey, waa in la kala saaro oo la yidhaahdo i c. Buugaantana jamaca waa qalab, af Soomaali buugagta waa buugagta. Buugaanta markaan leenahay, marka xeer baa jira, buugag yaa la yidhahdaa, buug, buugag, miis, miisas, af, afaf. Marka ereyga ugu dambeeya unbaa laisku soo rogaa, a laga horreysiyaa. Iminka miis, s baa ugu dambeysay, a baad kasoo horreysiinaysaa, st baad soo celinaysaa, waxay noqonaysaa miisas. Af, a iyo f bay ahayd, f t ugu dambeysay unbaad a ka horreysiin doontaa, f t baad haddana soo celinaysaa, waxay noqonaysaa afaf. Hadday noqoto buugna waa saa oo kale, buug, buugag markaan leenahay, buug ga baa ugu dambeysay, gaadii baad a kasoo horreysiinaysaa, buugag. Marka eriyo badan oo sidaayo maxay ahayd naxwaha lagu arko. Marka jamaca buugagaas ereyga maxay silaabka qorale ee maxay labka ah aa lagu qaataa. Halkan kale waxaa jira safarkaaga Allaha kaaga dhigo fudayd, nabad kusoo noqo. Safarkaaga waa la kala saaray. Waxa weeyaan safar meeshii u baahnayd in la isku dhejino waa la kala saaray. Safar waa magac, kaaga waa waxaa leedahay qodob lahaansho, adigaa iskale waxan, gurigaaga, safarkaaga waa qodob, qodob lahaansho waa lagu dejiyaa magaca, waa la kala saaray. Eebe, eebe waa lagu xadgudbay Allah, okay, oo waxaa ka dhigantaasi ha kaaga, ha kaga ma ha kaaga waa laba a dhigo Fudayd, fudeed, fudeed lama qoro. Iyo Soomaaliga fudiid waa qofka Ingiriisiis fudiid buu yidhi. Nabadna, na'daasi way ku dhegaysaa. Nabadna lama kala saarayo. Nabadna ku soo noqo, u fiirso, eg, ku soo noqo. Pronoungii maxay ahayd? Prepositiongii iyo verbigii. Nabad ku soo laabo. Saddex shay oo laisku dejiyo luqad ma jirto adduunka. Marka waa inaa saa loo kala saaro. Ku soo laabo inay saa u kala baxaan. Halka ugu dambaysa sideed waxa weeyaan saacadda ayay eegtay. Saacadda waa la da'daasi waa inaan laba looga dhigo, waayo saacad markii hore da'da ugu dambeysay qodob baa ku biiray, da' labaad baa loo baahan yahay. Saacadda ayay eegtay, haye, eegtay waa ta baa halka ka maqan. Waa saddexdii, saddexdii marka saddex waa laba da, saddexdii oo rubuc waa meesha saddexdii oo, waa saddexdii oo rubuc. Marka oraal iyo qoraal baa jira. Waa saddexdii oo rubuc dhiman. Waa goor damboo cagtii go'day, go'day, goday baa layidhi. Marka go'day, marka xamda markaa loo baahan yahay. Goday, goday waxay dhici kartaa inaan dee gobol Soomaalida ka mid ah, Goday, meeshii lagu dagaalamay sanadkii oo kale. Mise haddaan go'day yidhaahdo, go'day waa wixii baa go'ay, u kala go'ay xadhigii, cagtii dadka ayaa kala go'ay. Marka socodkii baa joogsaday. Aabaheed waa laba ba. Aabaheed ayaa arkay halkaa ba qoraa laga dhigay. Aabaheed miyuu bixidda, bixidda waa laba da. U ogolaaday, ogolaadaydiina waa laba da. Markaas xarfii la loolaabay baa lagu xadgudbay xaggaa, waxaa lagu xadgudbay xamdihii, waxaa lagu xadgudbay da'dii. Saddexda, saddexdii oo rubuc dhiman. Markaas halkaasi waxaa maanta tusaale noogu filan in xataa markaan tegshada inagoon u fiirsanayn inaan qawaacid ama rule ama regalo badan oo naxwaha Soomaaligu leeyahay inaan muxuu ahaa ku xadgudubno oon tixgelin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waqtiyada dambe markaan qorayno aan fiirsano, inagoo ilaalinayna ereyada sideedaba aan ilaalinayna. Markaas tusaale malaha intaas baa inoogu filan dirta aan ku hayno. Maxaa xala? Qodobka ugu dambeeya anoo dulmaraya, kulley marar dambe ayaan si faahfaahsan u arki doonaa